Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, meel kastood naga daawanaysaan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo.
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si uga qayb galaan barnaamijka Weydiinimo. Saaxiib, soo dhawaada. Magacaaga?
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulla Maxamed.
Cabdiraxmaan.
Cabdalla Maxamed.
Cabdalla Maxamed, soo dhawaa Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay baas.
Adigana?
Anigana magacaygu waa Saara Cabdulla Maxamed.
Saara Cabdalla Maxamed, waayahay. Isku aabaatiin iyo isku hooyo?
Haa.
Maasha Allah. Markii idinku horreysay oo barnaamijka aad ka qayb galaysiin waa miya?
Haa.
Soo dhawaada. Yaa soo apply gareey barnaamijka?
Aniga.
Zahra soo apply gareys.
Haa.
Soo Cabdiraxmaan waa soo wadatay?
Haa.
Waayahay Cabdiraxmaan, go-aanka ugu dambeeya adaa iska leh. Walaalkaa oo ku caawin karaa, waa ka diidi kartaa, wax isla yeelan kartiin.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa in fursadda uu si fiican kuu saacido. Barnaamijka haddaad hore u qaybgelinina, Cabdiraxmaan iyo Sahra, wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood oo kala ah min shan su-aal, wuxuu oo kala ah levelka koowaad, shanta su-aal ugu horeyso abaalmarinteeda waxaa waaye $200. Meeshaas cagaarka micnaheedu waa isgoyska koowaad, 200 waa heli kartaa. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta saddexaad oo ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Isku dar 15 su-aal ayay noqon doontaa. Haddaan nala joogtiin, 15 su-aal ayaan idin weydiin doonaa.
Insha Allah, waan rajaynaynaa inaan joogo.
Inaad joogtiin aan rajeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intuu barnaamijku socdo waxaa haysatiin saddex fursadood oo ah fursadda inaan qof idiin wacno, fursadda inaan kuu soo koobno oo konton konton kaaga dhigno, iyo fursadda inaan su-aasha kaa bedelno oo aad mid kale kugu bedelno. Ha yeeshee bedelaadda kama dhigna inay su-aashaas ku dhibtay ay ka fududahay.
Dabcan.
Mararka qaar way ka adkaan kartaa, marna waa ka fududaan kartaa. Intaas kadib wax yar backgroundkaaga, Zahra, mii sheegi kartaa?
Haa.
Haye, maxaa barataa ama Haye.
Waxaan bartaa Computer science.
Computer science. Jaamacadda dhigataa?
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka dhigataa.
Haa.
Waaya, adigana?
Aniga waxaa dhigtaa Jaamacadda Hormuud.
Haye.
Background educationkayga waa engineering, especially electrical and electronics engineering.
Haye. Maasha Allah. Waaya, waa saacidi doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah, saasaan rajeynayna meel fiican inaan gaarno.
Waayahay, soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Bismillah. Asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waxa uu ahaa: xarafka a, Cumar bin Khadaab; xarafka ba, Cusmaan bin Cafaan; xarafka ca, Abubakar Asadiiq; xarafka da, Cali bin Abi Taalib. Khulafaa uraashidiinta dhanaa inta la keena waay.
Cusmaan bin Cafaan. B.
Ah, B dabcan, B ila tahay anigana.
Aad iyo aad. Jawaabta su-aashan waa xarafka B, Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu.
Radia Allahu canhu. Waa in la tahay labadiina mise waa ku kalsantihiin?
Waa hubaa.
Waa hubtaa?
Waa ku kalsoonahay.
Waa kalsoontihiin?
Cafaan.
Ya.
Yaas qiso badan ku xasuusanaa marka.
Maxaa ku xasuusanay?
Mar Cumar radiallahu canhu ka sheekeynayay isagoo yacni uu faydan tahay teeda Cusmaana arkay, kadib waa asturay dhah. Ka xishooday sababtoo ah saxaabigaas malaa'igta xataa waa ka xishootaa.
Saas.
Marka qisadaas waxaa ku xasuusta Dugsigii hoose.
Waay. Waa ku xasuusataa. Maadaama hadda qisadii aad sheegtay, waa hubin karaa.
Waa hubi kartaa.
Su-aasha koowaad dadka xoogaa ku celceliya, waxaan rabaa inay ayagoo fursado haysto Inayna tegin.
Aad iyo aad waan dareemaya.
Waayahay, xarafka B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Balyo, sidii ay idinkugu hubneed ayay u huban tahay. Waxaan rajeynayaa kuwa soo socdana inay sidaas idinkugu fududaadaan.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Dhammaystir mahmahdan: Muslim dhibow E, maqribkaas wareeraa. B, maqribkaas dhuuntaa. C ama ca, maqribkaas seexdaa. D ama D, maqribkaas dhintaa. Dhammaystir mahmaahdan: muslim dhibow. Xarafka a, maqribkaas wareeraa. Xarafka ba, maqribkaas dhuuntaa. Xarafka ca, maqribkaas seexdaa. Xarafka da, maqribkaas dhintaa. Mahmaahdaa maqasho oo Banaadiriga ya?
Dabcan haya, kuwa kaseena waa jiraan. So
Tan waa igu cusubta aniga.
Aniga xitaa sidoo kale waa igu cusub tahay.
Waayahay.
Waayo saddex fursad haysanaa, 50-ga hadda inta ku isticmaalno.
Haa, su-aalo kale oo kuwa ka adag waa imaan karaan, sax waaye.
Bismillah dhahna tan B maa dhah.
Haa, ani B ilata. Bismillaah.
Waxay haysatiin saddex fursadood oo ah inaan qof idiin wacno, inaan kuu soo koobno, inaan kaa bedelno ayada dhan.
Hay.
Fursadahaas waa noo dambeynaya.
Okay, bismillah, B.
Xarafka B oo ah
Maqribkaas dhuntaa. Muslim dhibo maqribkaas dhuntaa.
Maqribkaas dhuntaa maxaa laga wadaa marka?
Maqribka u dhuntaa suu dadka usoo dhigo.
Ya.
Saas waa u fahma ani.
Dabcan zero.
Fursadahan aan isticmaalno.
Fursadda isticmaali karaa wicitaan may ila tahay 50-ga.
Haddii labadan soo haran ka warfid.
Ah.
Haddii aad ka shakisan tihiin oo aada hubin inay saxan tahay 100%, saddex fursad adoo haysto inaa kaa tagto. Haye.
Fursadaha inaan ku degdegnan xataa marina.
Fursada inaa ku degdegtiin ma.
Marka waa isticmaalaynaa 50-ga because of anagoo fursad isticmaalna haddaa tagna xitaa it's not-
Anaga khasaaraya.
50 waa isticmaalaynaa.
50-50. So laba idinka tuuraa.
Yes.
Labadee oo ka shakisan tihiin?
A iyo B, sax.
A iyo B miya? Kuwa kale dhan wax rajaa kama qabtiin?
Way noqon karaan maadaama hore u maqan.
Way. Bis labadaan idinka tuurayaa oo ku go'aansatiin, soo maa?
Ah, yes.
Labaan tuuraynaa marka. Midii aad doorateen waa baxad.
Go'aan fiican aan sameynaa.
Iyo midda kale.
Alxamdulilah.
So markaan maqribkaas seexdaa iyo maqribkaas dhintaa, muslim markii dhibo.
Seexdaa lay noqon kartaa, dhimashadan qadar waaye, every qofku markuu dhimanayo ma go'aamin karto, sax.
Marka mahmaah fiirisid sidee noqonaysa mahmaahda markaad fiirisid?
Muslim.
Qofka muslimka dhibo.
Horta cajiib waaye labadan mana malaynaynin.
Haye. Haye.
Haddana saasay tahay, maqribkaas dhintaa hadal qabad markay noqoto siyaa ka dhow maqribkaas seexdaa. Sida haddaa ay sheegteen fasarka haddaa ay saareysay kanaa kusoo baxayo markaasuu dhuntamaano.
Haa.
Qofka wuu seexan karaa suu dhuntamaho.
Waay, weli waxay haysatiin inaad qof wactiin oo aad dhahdiid haddaa ka shakisan tahay. Hal fursay kaa khasaaraysa, 50-50, laakiin 50-50 go'aan saa'ib ah oo ahaa oo saxan.
Okay.
Labadii aad khaldane oo tuuray. Hadda C iyo D 50-50 go'aankiina iyo haddaa qof wacanaysiin, haddaan idinka tuureen ayada dhan.
Maya, halkaa fursad ka badan isticmaalayno.
C.
Maxay kula muuqataa ade?
C.
Miyuu raacusaa mise kula tahay?
Maa kugu raaca. Way ila tahay, mise ila tahay.
Ma kula tahay? It's okay, C, bismillah tawakaltu.
Xarafka?
C, maqribkaa seexdaa.
Maqribkaa seexdaa. Qofkii muslimka dhib.
Yah.
Qofkii muslimka dhibo, muslim dhibow, maqribkaa seexdaa. Haye.
Hal fursad ka badan isticmaali
Zahra. Adaa go'aanka iska leh.
Isku seexanaa dhawo dhibaabe.
Ah.
Isku seexanaa dhawo dhibaabe. Dadkan inay habaaraan u dhibay, oo habaaraan maqrib dhinta soo lagama yaabo.
Ku celi, kor u qaad.
Seexdaa macquul maaha muleena. Dadu dhibaas u seexanaa qofkan.
Suu dadku u dhibo u seexan haddii habeenkii dhan ma dhibi kara miya?
Xilli dambe usoo kacaa miya?
Of course. Horta dhintaa yah.
Haye.
Umsaad.
Maxaa ku heshiiseen?
Ka xunnahay.
Markaa maamada fasiratid waxaas logicgii aa sheegaysa ma ku salaysan tahay? Ma qaataa, ma aqbalaa? Last chance, ka fakara, ka tashta.
Sideed maan ku daynaa, mida ka bedelnaa? Fursadda ma isticmaalaysiin?
May, sideedan ku daynaa C.
Xarafka C.
Bismillah tawakaltu. Haa.
Bismillah tawakalta cala Allah. Waa hubiyaa?
Waa hubi kartaa.
Waayahay, xarafka C inay sugan tahay aan hubiyo. Sahro iyo Cabdiraxmaan, qofkii muslim ka dhigo maqribkii u dhintaa ay dhahaan dadkan. Qofkan waaba hadduu muslim dhigo oo iska seexanayo ya macquul ma ahayn, laakiin wax badan aa analyse garayseen. Aad u jeclaa inaad nala gudubtaan. Insha Allahu tacaala fursado kaleeta iyo fursado heli doontiin.
Insha Allah.
Waxaan idin rajeynayaa inaad marar kale kasoo qaybgelisin oo mahadsantihiin.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantihiin. Thank you.
Allah.
Hay, thank you. Hay, hay.
Allah.
Markana waxaan wici doonaa tartamaha kale ee barnaamijka caawa nasiibka u helay.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciisiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Soo dhawow, magacaaga oo saddexan?
Magacayga waa Bilaal Cabdulaahi Maxamuud.
Bilaal Cabdulaahi Maxamuud. Bilaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaa.
Adigana magacaaga?
Maariya Cabdulaahi Maxamuud.
Maari Cabdulaahi Maxamuud. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waxaa laidin dhihi karaa ilmo Cabdulaahi Maxamuud basla labateen.
Yaa, walaalaan.
Walaalaatiin. Waayahay. Adiga Bilaal, barnaamijka markii idinkugu horeysa waa soo ma?
Yaa, markii noogu horeysa waa.
Waayahay. Barnaamijka hore u daawan jirtay?
Aad u daawan jirnay, family ahaan u daawan jirnay.
Familki. Hadda familkii yaa idin daawanayo?
Hadda anagana la daawanayo.
Idinkaa fadhiyo, ciddii yaa mas-uul ka tihiin? Reer Cabdulaahi Maxamuud aa mas-uul ka tihiin?
Yaa, ciddaa Reer Cabdulaahi Maxamuud aa mas-uul ka.
Waayahay. Waxaan rajeynayaa inaa reer Cabdulaahi Maxamuud aad lacagna u geysaan, abaalna u geysaan.
Rajaynayna.
Barnaamijka dad badanaa daawada, social media waa laga daawadaa, iyo YouTube-yada.
TV-yada.
Haddii aa mararka qaar dad badan ma dareensan culeyska ay leedahay inaa meeshaan fadhisid. Marka maxay saas uga jawaabi wayn waa la doonaa iskaga dulqaata.
Si fiican. Anagaa dhihi jirnay in la dhaho waa caadi.
Waa dhibaato male, soo cafis waa soo ma?
Wax dhibaato male, cafis waa wixii dhahaa.
Waay. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka sidaa ka warqabtiin wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood oo u qaybsan saddex qaybood. 15-ka su-aalood, su-aasha levelka koowaad waa shan su-aal, waxaa lagu helayaa abaalmarin gaaraysa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Inta uu barnaamijku socdo waxaa haysataan saddex fursadood: fursadda telefoon wacashada, fursadda soo koobista iyo fursad aan su-aasha aad garan weyso lagaaga bedeli karo, mid kale lagugu bedelaayo. Laakiin su-aashaas marka lagaa bedelo waxaa leedahay hal nasiib, way ka adkaan kartaa wayna ka fududaan kartaa. Saddexdaas fursadood adiga ayaa iska leh, isticmaalkeedana u madax bannaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen.
Ma fahmin.
Soo dhawaada. Waxbarashadiina si kooban, Maria, adiga waxbarashadaada?
Waxbarashada ilaa heer waxaa gaar bachelor ah.
Bachelor of?
Bachelor of Marine Science, culumta badda.
Maasha Allah.
Yeah, 2024 kana qalin jabiyey.
Gabar oo badmaaxdaa tahay.
Yaa, badmaaxda.
Badmaax waaye. Hay Bilaal, adigana?
Anigi sanadkaana waxaa ka qalin jebiyey fasalka form 4, 12aad. Haddeertaan waxaa ahay arday jaamacadeed.
Jaamacadda?
Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Madareegtaa, waaye. Maxaa baranaysaa?
Faculty Computer Science.
Computer science, waayahay. Badmaaxad iyo computer science, waxaan rajeynayaa inaad labadiin iscaawin doontiin oo aad ku guuleysan doontiin.
Insha Allah.
Ma ka heshiiseen haddii lacagta ku guuleysateen saa u qaybsan doontiin?
Kuley waa arkaynaa, walaalaan nahay.
Wuxuu leeyahay waa leeyahay, waxaa leeyahay uu leeyahay, so same thing.
Waayahay, idinkaa xaq u leh, familkana waa idin sugayaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad ku guulaysateen oo Insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan. Saxaabigii lagu naanaysi jiray Faaruuq waxa uu ahaa: A, Cali ibn Abi Daalib, B, Cumar ibn Khadaab, C, Cuthmaan bin Cafaan, D, Xamsa ibn Cabdimudalib.
Okay.
Okay, jawaabta B.
Sug, adaa degdeg.
Ya Cumar Alfaaruq.
Ibn Khattab.
Cumar bin Khadaab. Ma shakisantahay? Cumar waa Bilaalo.
Ma ogtahay?
Ya Cumar waa.
Okay, adiga waa marka.
Okay, Cumar. Bilaal maxaa ashkooda ma bixinaya? Ani waa hubaatan Cumar waa, laakiin sidaa rabtid waa ku faa'iidaysan karnaa.
May. May. Bal.
Haye.
Bismillah, bisin ku qoro.
B.
B.
Cumar ibn Khataab.
Ya. Cumar ibn Khadaab.
Cambaara kusoo heshiiseen, soo ma?
Ya.
Labadiina diyaara ku tihiin? Waa hubiyaa?
Ha.
Hubi.
Insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, B inay jawaab saxan oo sugan ay tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Mahadsantahay.
Haddii kuu soo baxda calaamadaas mar walbo waa kuu saxan tahay.
Way sax tahay.
Waa la socnaa.
Gaduud haday macsalaama.
Haddii guduud kuu noqoto, Meesha waa ka Waa idin macsalaameynayna.
Halkee ka tegaynaa. Yeah, we know it.
Saddex fursad haysatiin mar walba, tashigiina iyo taladiina, go-aankiina idinkaa iska leh.
Okay.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmahdan. Libaax jiis ah, a ama a, lo wuu dagaa, ba, lo wuu fiijiyaa, ca, lo wuu dilaa, da, lo wuu oo u gambadaa. Dhammaystir mahmaahdan. Libaax jiis ah, e, lo wuu dagaa, b, lo wuu fiijiyaa, c, lo wuu dilaa, d, lo wuu u gambadaa. Maqasha mahmahdan?
Weligeyga maqlin.
Libaax jiis ah.
Ha.
Libaax jiisa.
Haye.
Subxaan Allah.
Ah.
Ma aana maqlin.
Lo uu dagaa.
Haddaa akhrisid xikmadda ku jirta.
Wuu fiijiyaa. Lo.
Libaax jiisa waa jiis. Lo wuu dagaa, wuu qiyaamaa ama wuu fiijiyaa, fiijiyaa intaan fahminba, wuu dilaa, wuu u gambadaa.
Lo Gambadaa.
I cannot.
Libaax jiis ah. Sug kadib. Gambadaa inta.
Hadda kuma kalsoonaan.
Lo uu dagaa, lo uu fiijiyaa.
Inaa su-aasha is dhaafinaa iro is dhaafinaa.
Mario iyo Bilaal, aabihii hooyo waa joogaan soo ma?
Way joogaan.
Waa idin daawanayaan. Mahmahdaas maa gifteen idin dhihi doonaan. Hadda waa wacan kartiin labadooda.
No, ayaga xitaa tan waxay dhahayaan tan weligiina ma maqlin.
Haye.
Libaax jiis ah.
Ha.
Libaax jiisa.
Lo uu dagaa, wuu fiijiyaa, lo uu dilaa, lo uu u gambadaa.
Go-aankiina?
Libaax jiis ah, lo uu fiijiyaa, wuu dilaa. Ha, lo tuur.
Wuu dagaa iyo wuu gambadaa dee soo baxdo. Wuu gadaadaab ani dagaadaab ani la saxanba. Wuu qiyaamaa.
Maka badnaa.
Aa bedelna tan ayada dhan.
Ay, inaga bedel marka tan.
Faalaco.
Waa kaa bedelaynaa.
Ha.
Aa bedelna tan.
Waayahay, marka lagaa bedelo, haddii ka adkaato, tii hore ka adkaato, waa suurtagal inay aada uga fududaatana waa dhici kartaa.
Waa macquul. Waa macquul.
Haye, betkaas ma galay?
Waa qaadanaynaa bidkaas.
Waayahay, Maari iyo Bilaal waxay go'aansadeen inaan su-aasha ka bedelno. Waxaan siin doonaa su-aal kale. Waa tahay, su-aasha aan idinka bedelaayo waxay u dhigan tahay sida tan: Global warming
60.
waxay la micno tahay: A, dabaylo degdeg ah, B, adduunka oo kacdoon bulsho ka dhaco, C, heerkulka caalamka oo sare u kacaya, D, dunida oo qabowga sii kordhaysa, dunida qabowgeeda oo sii kordhaya. Global warming waxay la micno tahay xarafka A, Dabeelo degdega, B, adduunka oo kacdoon bulsho ka dhaco, C, heerkulka caalamka oo sare u kacaya, D, dunida oo qabowga korrisa.
Global warming.
Global warming. C waa heerkulka caalamka oo sare u kaca.
Global warming, heerkulka caalamka.
Global waa adduunka soo warming waa diirnaansho. Marka heerkulka caalamka oo sare u kaca, yaa heerkulkana temperature waa kor markuu kaco way kululaaneen. Warmingna waa diirnaansho. So dabaylo degdeg ah waa adduunka kacdoon bulsho ka dhaco sababku malaha tan qabowga ehne cagsigeeda waay maaha heerkulka caalamka oo sare u kaca.
Heerkulka caalamka
oo sare u kaca. C.
Haye, maxaa isku raacdeen?
C.
C.
Yeah.
Oo ah heerkulka caalamka oo sare u kacaya.
Oo sare u kaca, global warming.
Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inay trick yihiin oo waa fasirata.
Yeah.
Moogta.
I know it. Waa ogahay.
Trick inay tihiin laga yaabaa.
Waa ogahay ba waxaan cilmi waa I think su-aasha inay sax tahay.
100%.
Ya.
100% tan.
100%.
Yeah.
Waya.
Bis waa marka.
Haddaa 100% aad ku kalsoon tihiin, fursadihiina waxaa ka hartay laba fursadood.
Yeah.
100% laakiin ku kalsoon tihiin?
Qolkii.
Haddaa 100% dhahdeen waa hubinaya.
Insha Allah.
Hubi.
Waayahay, jawaabta Muniiro iyo Bilaal oo 100% inay jawaab saxan tahay aan hubiyo marka. Hambalyo. Waxaan rajeynaya inay saas idinkugu hubanaato. Welina waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida ta.
Tanna waa
Derbiga Berlin waxaa la burburiyey sanadkii: xarafka A 1987-dii, xarafka B 1991-dii, xarafka C 1993-dii, xarafka D 1989-kii.
Istijaabi.
Berlin Wall, Berlin Wall waa maqashmaho?
Ha, Germany.
Haye.
Caasimadeeda soo maa? Waa aqriba ma xasuus darbigeeda goor la burburiyey. 91-dii, 87-dii, 93.
Hadii laba tuuro.
Laba
Ma shaqsantaa.
Sideetameeda dhexdii, sagaashameeyada dhexdoodii, 91-dii miyaa? Hubsiimo uma hayo.
Waayahay, Maria, Bilaal, levelskiina ma idin xasuusinaa meeshaa maraysiin?
Haan xasuusba.
Halkaana ka arkaynaa waxaa kasoo gudubteen 50, 60, 80.
So saddex su-aal noo dhiman. Oo tan ay ku jirto.
Waxaa idin dhiman Su-aasha saddexaad waa midan. Waxaa idin dhiman laba su-aal si aa u gaartid 200.
Laba fursad, hal fursad oo iska baxan, laba fursad aa noo dhiman.
Fiican.
Tanaad fursad u isticmaal, waxay ku qasbanaanaya su-aalahan ka mid ah labadan soo socdana hal xab naqaan.
Waa run.
Oh my
Calculationkaas waa fiican yahay.
Go'aan gaare. Maxaa sameeyaa?
Maskax faluuqa ah wiilka wacnaa.
Kola.
Wuxuu koos.
30 ilbiriqsi haddaa wacid ka fikiris.
Sanadahan halis waa.
Degdeg ma ugu sheegi kartaa?
Oh my God, laakiin Berlin goorta la burburiyey in la raadiyo way adag tahay.
Maxaa sameyn? Laba la tuuro.
Laba haddii la tuur shan iyo shan waay. Wax ag sheegsanaa waa la bilaaba. Sanadihii waa isku soo dhadhow yihiin. In waxaa la rabay dagaal koowaad, dagaalka labaad kadib aa la burburiyey. So ka hor sanadihii haddii lagu soo dari lahaa may sanadaha dhan waa dagaalkii labaad kadib.
Waayahay, Muniiri, Bilaal, go'aan gaara.
Shuudho.
Cambaar waa idin sugni.
Maxaa sameynaya? Macnaa.
Su'aalaha dambana inay khasaarta ka cabsanaa daawaan.
Kan haddaad gubto.
Haddii aad aqoonin talaa idin siiyo. Haddii aad waxba ka aqoonin kolka idin ficnaa lahaa. Haddii shaki idinkaga jiro konton konton aa idin ficnaa lahayd.
Haddaad taqaanana waa ka sheegi lahayn.
Haddaad taqaanina waa ii sheegaysiin.
Noobac.
Qofaa idin wacnaa.
Noobac.
Ma nooc.
Waa wacda soo maa?
Yeah.
Yaa waa qofkan waceen?
Cilaawe.
Ceelaawo miya?
Yeah.
Ceelaawo maxaad isku tihiin?
Asxaabaa nahay.
Asxaabaa tihiin.
Yeah.
Waayahay, Ceelaabaan wici doonaa. Waxaan rajeynayaa inuu Ceelaawo garto. Mari iyo Munir man Maria.
Maria.
Maria iyo Bilaal, su-aashaas markaa u sheegaysa qofka wuxuu haystaa 30 ilbiriqs.
Okay.
Waxaan rajeynaya inaa si deg dega inaa ugu sheegtiin oo boobsiis. Waayahay, Ceelaawo qadka ayuu ku jiraa. Asalaamu calaykum Ceelaawo, soo dhawaaw saaxiib. Waxaa kula hadlaya barnaamijka Weydiimo Cabaas Cabdi.
Waxaa ila fadhiyo Maria iyo Bilaal. Waa istaqaanin maho? Si fiican. Maria waxay rabaan codka si fiican ima maqashaa? Okay. Waxay rabaan inay halkan u joogaan inay ku weydiiyaan su-aal. Su-aashaas markay ku weydiiyaan waxay haysataan 30 ilbiriqsi, waa weydiin kartaan.
Cilaawo, sanadkii la burburiyey derbiga Baarliin. Sanadkii la burburiyey derbiga Baarliin.
1987-dii, 1991-dii, 1993-dii, 1989-kii.
Waqtigu waa gaabis.
Ya.
Thank you. 87-dii, 89-kii. Thank you. 87-dii, 89-kii. Okay. 89-kii.
Way.
Sagaalkii.
Haye.
Maxaa soo dhahay?
1989-kii.
Saas oo
Kula tahay.
Saas oo
sida daa sida soo arag.
Warsaa usoo arkay maraa xifdiyey, haddana waa ilaaway. Halka su-aasha bisaa xasuustay.
Bilaal iyo Maria.
Yeah.
1989-kii ma idiin sheegay?
D, yeah.
Xarafka ay qaateen waa 1989-kii.
D.
Yep.
Jawaabtaas
Waa ku kalsoonaha.
D jawaab sugan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Labada soo socota ilaahna.
Labada soo socoto oo ducaysateen Ilahay idinka saaro. Waxay u dhigan tahay su-aasha soo xigta waa su-aasha idiin dhaweynayso jaranjarada koowaad ee $200. Ugu yaraan meeshaan dadku markay imaadaan waa inay 200 qaataan marka ugu yar.
Yaa ugu yaraan.
Ha, meesha waa imaatay, dadka waa ku arkeen.
Listi.
Ah, list.
Meel un gaar.
Ha, waayahay, waxaan rajeynayaa inaad gaartid. Su-aashan waxay u dhigan tahay sida tan.
Tii 200-aa joognaa.
Maya.
Waa yaabe.
Abwaanka curiyey maansada caanka ah ee Fad Galbeed waa A. Qamaan Bulxan, B. Weerar Bulxan, C. Maxamed Suldaan Timacade, D. Maxamed Xaashi Gaariye.
Bulxan, Bulxan, labadan Bulxan.
Weerar iska daa, qamaanaa saxan. Qamaan Bulxanaa ma jiree. Suldaan Timacadde ku baxayna.
Insha Allah.
Su-aasha boqolaad maroonaa, 50-50 an haddaad Timacadda ku kalsoontaana gee.
Labadee u malayna horta sheeg.
Aniga C iyo D.
C iyo D aa u malaynaya.
Ah.
Waaya.
Labadooda inay soo
Waxaa dhici karta marka 50-50 laga dhiga xataa inay labada soo harto.
Labada soo hartaa macquula.
Markaas kadib waa taqaanaa meesha aadi doonto, nasiibaa gale, laakiin adoo fursad haysto.
Nasiib waa. Waa taas wax ka xun ma lah bilaa 50-50 maaho.
Okay, 50.
50-50.
50-50 la kaga dhigaa.
Ah.
Yeah.
Go-aankaas aniga ila saxan yahay because of haddii aa idinkoo hadda go-aan qaldan aa qaadatiin Ha.
Oo wax noo harsan yahay. Foolxumo ah.
Waaya, waxaan ka tuureynaa labo.
Hari waay weerarkan.
Weerarkan la soo celiyey.
Waxaa soo baxay Weerar Bulxan oo B iyo Maxamed Xaashi Gaariye.
Weerar Bulxan. Weligii maqlin waa maqlaa.
Labadii aa ka shagtayna midaa baxday.
Midaa baxday.
Soo hadda
Gaariya.
Axmed Xaaji Gaariye.
Gaariya.
Macalinkii Soomaaliya waa daawaya.
Waa ku daawanaa.
Kule macalin Soomaali yaqaana.
Maxaa ku dhacay isleeyahay?
Maxaa ku dhaco isleeyahay?
Haye, jawaabta.
Xaashi Gaariye.
D, Maxamed Xaashi Gaariye.
Last jawaab.
Yeah, waa baxeen.
Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo, go-aankiina waa saxnaa maho?
Yeah.
Timcadda dhiila.
Timacad inuu caan yahay waa Timacad caan waana wax badan u tiri.
Su-aasha soo socoto waa su-aasha idin geen doonto $200.
Wax fursad
Ugu yaraan shan su-aal aa laidin weydiiyey Marka waa dhowdin soo ma?
Yeah. Yeah.
Wax fursadna ma haysana seela tahay.
Wax fursada ma haysatiin.
Waa sheegayna tan waa helaynaa.
Insha Allah.
Waxay haysatiin fursadda inaa Ilaahay tala saaratiin.
Yeah.
Bismillah, tawakaltu ala Allah.
Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan.
Guuleysigo dhalanta adduunka.
Xidigii ku guuleystay gooldhalintii koobka adduunka ee 2002-dii waxa uu ahaa?
Adigu waa. Ronaldo Messi mid leh waa mise
A.
Miisum ku jiro.
Waagaas wax ma qaban.
Miroslav Klose, B. Rivaldo, C, Ronaldo Nazario. D, Michael Ballack.
Rivaldo.
2002-dii Talyaaniga.
Waxaa ka fikirtaa 2002-dii yaa ku guuleystay kadib wadamada dadkan ciyaaraha Kale Maria mataqaani adiga?
Gool dhalinta koob. Yaa dheele. Ma taqaan maxaa ka wada Cabaasow?
Haye, mataqaani?
Maxaa gabar diilaya ciyaar ma la yaqaan?
Waxaan isdhahay ama ciyaaraha ku fiicneen. Waaya, waaya.
Wuu iga fiican yahay, sax?
Waa kaaga fiican yahay.
Laakiin waa aqaana
Waaya, yaa taageertaa?
Arsenal.
Arsenal waa fiican tahay, koox fiican aa taageertaa marka.
Yaa.
Haye.
Bilaal.
Yaa isku
Yaa dheele.
Bilaal yaa taageeraa?
Adaashay City.
Bilaal, City ma taageertaa?
Iyo Barcelona.
Waaya.
Bilaal, 2002-dii. Horta nimankaa mid ama ka taqaanaa? Rivaldo inuu Spain kasoo jeedo.
Baashaan waxaa ogaatiin labadiina inay tahay penalty. Ciyaartan waa ciyaar penalty. Fursad la'aan ee idinku soo gaada mehe, aad ay u fiicanta.
Ya.
Jawaabta.
Nazario. Nasiib.
Ronaldo Nazario.
Ya.
Sug, sug.
Wax kale maaha.
Haye, nasiibkeeda waa sheegtay, weli lama saarin laakiin haye.
Gool dhalinta koobka adduunka lagu ciyaaro. Yaa ku guuleysta horta?
Bilaal, 2dan boqol ama soo fasax ama qaado.
Si mana.
Iska nasiibsanaya. Adkay kula tahay ani Nazario aqaana, Nazario ku
Kulli waa wada naqaanaa.
Hey.
Haye, ku raacaysaa abayo?
Sibisa weerarka.
Michael Ballack 2002-dii ilaa ku
Balaankan weerar miya? Nazario.
Haye.
Bis haddee oo nasiibkaa mid kale ku jiro, mid kale leh.
May, adi nasiibka adaa nasiib leh.
Haye.
Walaa ani aad hadhow waxaa la Maria doorad C.
Haye.
May, adaa Adaa go'aan ka
Ayadaa lahayd.
Haye.
dambeeya.
Go-aan weliga asal leenahay.
Bis ma soo fasaxdeen?
Ha dhimato.
Xarafka.
C, Ronaldo Nazario.
Ronaldo Nazario ma hubtaa?
Ma hubo, laakiin waa doortay.
Ma huba laakiin waa doorta dheh.
Ma hubo.
Waa kusoo heshiiseen.
Laakiin xal kale ma laha.
Waayahay.
Kaxeena.
Penaltigaas cambaar badan waa in siina meel kasta la aadeen.
Ya.
Waa hubeyna soo ma?
Ya, hubiye.
Xarafka C inay jawaab saxan tahay aan hubino.
Oh my wareer.
Hambalyo.
Oh my wareer.
Alxamdulilah, dhowr.
Alxamdulilah.
Iskale.
Ya.
Oh my God, nasiibkii wuu fiican yahay.
Hambalyo.
Nazario.
Waxaa ku guuleysateen 200 oo idinkugu tala gashay.
Kuna u socdaa.
Ya.
2000 u soconaa hadda.
2000 oo socoteen.
Ya.
Kunka dhexda ku jiray.
Kalsooni bilaalow had kadib nasiib ku baasayna su'aalaha kale cilmi in laga dhigaa jeclaa.
Cilmi laga dhiga jecel soo ma?
Ciyaarahan iyo filmadaas.
Igu celi magacaaga, Maria.
Maariya Cabdulaahi Maxamuud. Nasiibkeena. Thank you.
Mario, waxay ku guuleysateen iyo Bilaal.
Eber kala raacinayna.
Insha Allah 200 oo idinkugu talagashay shirkadda Dahabshiil oo ah taabagelyaha barnaamijka Weydiimo. Shanta su-aal ugu horreysay nasiibkiina iyo
Ilaahay wuxuu noo qoray.
Iyo Ilahay wax idin qoraa hesheen. Waxaan idin rajeynaya insha Allah inaad ku guuleysan doonaan inta soo socota.
Insha Allah.
Qaybtan kale levelkiina waa ujeediin, intaas kasoo gudubteen, labadaas boqol haysataa. Weeraan meeshan wax la-aan kama tegi doontiin.
Ugu yaraan.
See saa ugu heshiiseen? Maxaa dhahday hadaad?
Ya.
Meeshaan inaa wax kala tagtid waa fiican tahay.
Ma ku heshiiseen qaabka u qaybsanaysiin?
Tana.
Ha.
Maybe ani inaa wada qaato.
Adina wada qaata dhici karta miya?
Bilaa.
Haye.
Inaa wada qaato macquul miya?
Macquul waa adiga. Maadaama su'aalaha badankeeda ayad ka jawaabtay.
Dhici kartaa. Ayada ka jawaabtay ya.
Oh my God.
Bis waaye.
Waa wada leenahay.
Waayahay, qaybta labaad su-aasha ugu horeysa Bilaal iyo Maria waxay idin leedahay su-aashan sida tan.
Gaareen ilaa kunka.
Waxaa laga soo gaabiyey ereyga CC ee loo isticmaalay emailada. Xarafka A, close contact. Xarafka B, carbon copy. Xarafka C, copy center. D, content copy.
Contact CC isticmaala emailada.
Wax content.
Nasiib darro, wax jaanis ma haysatiin.
We know it.
Ma ogna.
Close contact, carbon copy, carbon copy waa saareynaa. Ma kula tahay?
Carbon copy.
Ah, May, waa saareynaa mid aan ahayn.
Ma ognataa? Carbon ma
Okay, content copy, xogta copygeeda.
Content copy.
Macquul. Copy center, close contact.
Wax kuu dhow contact kuu dhow.
Oh my God, close contact waaye.
Wax kuu dhow.
Emailada markay badan, maybe close contact.
Haye.
Very close. Ana hataa close contact.
Close contact yaa amba hadda igu soo dhacday.
Waaya.
Emailada markii la diraayo oo kusoo qoran mataa dadka kuu dhow, close contact.
Close contact.
Close contact oo ah Xarafka E.
A.
Xarafka E, close contact. Ma ku kalsoon tihiin?
Yeah.
Kalsooniya badan idin ka muuqato.
Maadaama
Maadaama arkina ku dhahad laakiin inaan arkaa igu soo dhacday emailada markii Gmailka.
Waa hubiyaa?
Hubi.
Final.
Final.
Ma ka xasuusto.
Haddii ay jawaabtaa sax noqon weyso, waxay haysateen labadaas boqol aa qaadateen. Hadday sax noqoto, waxaa idin weydiin doonaan su-aasha ku xigta. Su-aasha jawaabteeda xarafka E inay tahay mid sugan aan hubiyo.
Waa baxeena.
Waa ka xumahay.
Carbonka waa saaraa dhahaya soo baxa.
Carbon copy.
La la.
CC BCC computer markaa wax qadi raadinaysid maku aragtaa hoos CC BCC? Hadda kadib waa arki doontaa.
Maxaa markaa email raadinaysid miya?
Emailka markaad diraysid.
Okay.
Email markaad diraysid wuxuu ku siin doonaa options ah CC, BCC, optionskaas dadka siiya.
Wax arkina waa isdiraale.
Hadda kadib markaad diraysid waa arki doontaa.
Hadda waa fiirna.
Mario iyo Bilaal waxay ku guuleysteen 200 oo ay barnaamijka ugu talagashay inay ku abaalmariso dadka Dahabshiil. Waana ku mahadsantihiin inaad barnaamijka Astaan kasoo qayb gashiin. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala guulo kaleeto iyo fursado kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay.
Waa saaxiibayaal, barnaamijkeenii caawa oo xiise gooni lahaana intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamijkan mid lamida habeenka xiga, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa Astaan TV oo isku duuban. Ramadaan kariim iyo bashbash iyo barwaaqo.